Bismillahi raxmaani raxiim. Waa ku mahadsan tahay xiriirka aad ila xiriirteen. Waa Puntland wanaag baan kala kulmay. Safarkayga safar wuxuu noqday maaragtay miro dhal ah. Arrimihii ugu muhiimsanaa aan u tegay laba arrin bay ahayd. Arrin waxay ahayd inaan maaragtay dumarka in laga howlgeliyo, laga qaybgeliyo dowladnimada Puntland, oo maaragtay mar walba la siinayay, hadday xildhibaano noqoto hal hal boos keliya kasoo baxeen, wasiirana hal wasiir oo wasiirka haweenka la yidhaahdo maaragtay muddooyinkan dambe ay qaadanayeen. Madaxweynaha waa la kulmay, waan gabdhahana waa u ballamiyey, waa la wada kulmeen, waa la wada hadalnay. Wixii muhiimka ugu ahaa oon kala hadalnayna waxay ahayd in maaragtay gabdhaha wasiirada loo badiyo, ilaa afar ilaa shan wasiir xaasiiyo. Gabdhuhu waxa weeye waa howlkar weeye, waa dad daacad ah, hawsha markay qabanayaan si daacada u qabta, wadaniyad, wadanka jecel, waxqabadkiisa iyo horumarkiisa jecel. Marka wadankaana meesha uu taagan yahay door weyn kasoo qaatay oo maaragtay soo gaarsiiyey, mudanna in lagu tixgeliyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya arrinkaas madaxweynaha inuu ilaa iyo hadda soo gaarsiiyo. Waa madaxweynuhu ugu horreeyey oo saddex wasiir Puntland oo haween u magacaaba. Waana u hambalyayaa gabdhaha wasiirada soo galay golaha wasiirada, hadday Maryan noqoto oo hadda markii labaad wasiirka haweenka noqotay, hadday Ubax noqoto iyo hadday noqoto maxaan ku irahdaa Hodan. Saddexdii gabdhood oo wasiiraha lasoo doortay, waxaan u rajaynayaa gabdhahaas inayan ku koobin shaqadooda wasiiro 4.5 lagu keenay keliya ay noqon, ay noqdaan wasiiro u tirsan oo u magacaaban haweenka, oo ay mar walba isku duubnida haweenka iyo howlaha haweenka iyo maxaan ku irahdaa tixgelinta haweenka, iyagoo waxyaabihii kale loo igmadayna qabanaya, inay maaragtay u dhuglaadaan oo maaragtay usoo jeestaan oo maaragtay oo diyaar u noqdaan maaragtay inay la shiraan haweenka, shiriyaan haweenka, inay sidii gabdhaha haweenka Puntland ay u wada qabsan lahaayeen, dibad iyo gudaba la isugu xiri lahaa, ay ka shaqeeyaan. Taas ayaan iyagana ku waarinayaa, waana aan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo halka ka fursadan uga faa'iidaysanayaa madaxweynuhu inuu noo soo ceshay wasiir Juxa, oo ah wasiirada aan anigu runtii golihiisa wasiirada hore laba wasiir baan runtii aad iyo aad u jeclaa inay soo noqdaan, waa wasiirka warfaafinta iyo wasiirka maxaan ku irahdaa arrimaha maxaan ku irahdaa gudaha. Labadaa wasiirba shaqo wanaagsan bay soo qabteen sida aniga iiga muuqatay. Juxana waxaan ugu hambalyeynayaa shaqadii hore wanaagsaneed uu qabtay oo haddana uu kusoo noqday, isla markaasna aan filayno in one hal qof iyo hal cod meeshii ay taagnayd uu kasii qaado oo dadkan iyo dalkan la gaarsiiyo maxaan ku irahdaa doorasho hal qof iyo hal cod ah, oo dadku si ay maaragtay inta aan iska dhex arkin maamulka Puntlandna ay chance uga helaan, cidna ayan ku eersan berri markii one man one vote uu dhaco. Inta maaragtay haysatana maaragtay ay maxaan ku irahdaye waxay haystaan Ilaahay u barakeeyo, intaan haystanna la wadaagto. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in one man one vote-na laga saaro within this coming year or two, in doorasho dadka xora ee la gaarsiiyo, inta dhimana la dhamaystiro ayaan waxaana u rajaynayaa, iyo hawshii uu waday oo hore iyo iyo qolooyinka kale, group kale la waday doorashooyinka kala shaqaynayen, in halkaa laga sii ambaqaado. Marka wanaag baa maaragta. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa walaalkay iyo classmatekeygii Siciid Qorsheel, oo aan aad isagana aan ugu farxay maanta in wasiir loo magacaabay Puntland, wasiirka caafimaadka loo magacaabay. Soo dhawow baan leeyahay asagana. Dad badan anigu dadkan cusub oo la wada magacaabayna kulligood guud ahaan soo dhawaadaan leeyahay. Dalkan iyo dadkan howl waxaa la idinkaga rabaa inaad maaragtay meesha uu gaarsiisan yahay aad si hufan uga sii wadaan, inaad dalka iyo dadka wax u qabataan, inaad dalka iyo dadka maaragtay iyo dadka idin soo doortay ood matashaanba inaad u istaagtaan maaragtay waxqabadkooda iyo horumarintooda intaba baan idinka rajaynayaa. Kulligoodna guul baa u rajaynayaa. Golaha cusub waa soo dhaweyneynaa, maadaama dowladdu ay magacowday. Annagu waxaan u gowracannahay inaan soo dhaweyno. Wixii markaa iyagu ay qaban waayaan oo gadaal ka qaban waayaanna markaa aynu inagu wax ka sheegno, laakiin inta hadda ay cusub yihiin aan idhaahno soo dhawaada. Taas ayaan maaragtay anigu aan dirayaa, baaqaasaan u dirayaa, waana aan marka labaad iyo mar.
saddexaadba Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, mahadsanid baan ku leenahay, mahadsanid inaad annaga haween ahaan aad maaragtay maanta saddex wasiir aad siisay. Oo waxaan kaa sugaynaa wasiir, waxaan kaa sugay lataliyayaashii madaxweynahan kaa sugaynaa oo haween firfircoon aad ku dartid. Waxaan kaa sugaynaa agaasimayaashii, waxaan kaa sugaynaa iyo kaadirkii kulmigaha inta ka hooseysa oo dhan in haweenka maaragtay la tixgeliyo oo shaqada maaragtay ay qaban karaan la siiyo si Alla.
Waa gartay. Haweenka Puntland markii u horreysay inay saddex wasiir ee ka helaan xukuumadda, maxay uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay wax weyn bay uga dhigan tahay. Hadda ka hor arrintaas ma dhicin. Waa jirtaa haweenku inay maaragtay wasiir iyo hal wasiir iyo lahaayeen, laakiin ma dhicin saddex wasiir inay hal mar ay helaan, ma dhicin. Taasna waxay ka dhigan tahay juhdigii aan muujinay aniga iyo gabdhihii ila socdayba iyo kuwii dambe oo gadaal qoraalada ka qorayba oo maaragtay maxaan ku irahdaa u baaqahayay madaxweynaha in gabdhaha wax la siiyo. Waa arrin mudan weeye, arrin mudan weeye. Gabdhuhu waxa weeye waa mudan yihiin in la tixgeliyo, waana dad wax qaban kara gabdhuhu. Haweenku sidoodaba waxaa horey loo yidhi kulli rajulin naajix waraa imra'a cadiim. Inkastoo naajixa, haween wanaagsan oo cadiima ayaa ka dambaysa oo gudaha aqalka fadhiga u fadhida. Marka waxa weeye najaaxadu, najaaxu wuxuu ka horeeyaa waxa weeye haweenka. Inagu madaxweynenimada ba laysku haystay oo maxaan ku irahdaa waa idiin daynaa madaxweynenimadii, laakiin wixii ka hooseeyey waa inaan idinla wadaagnaa ama waxaad naga siisaan oo qayb fiican naga siisaan. Waayo gabdhuhu waxbay barteen, jaamacaday ka baxeen, iskoolay ka baxeen, waa lagu soo tacbay. Waagii horeo kale ma aha dad maaragtay gabdhaha keliya guryaha fadhin jireen. Yacni gabdho badanoo waxaa jira guryaha iyagoo fadhiya haddana wax qaban kara. Marka taa in gabdhihii maaragtay lagu booriyo oo la yidhaahdo maaragtay maamulkii ha laga qaybgeliyo, gabdhuhu hooyo weeye, waa walaal weeye, waa xaas weeye, wax walbay ka warqabaan, dalki iyo dadki baahidiisii bay ka warqabaan, dhibkiisii bay ka warqabaan, waxqabadkii loo baahnaa bay ka warqabaan. Wax ma dhacaan, wax ma xadaan, guryo ma dhistaan, lacag maaragtay dowlad laga qaatay vilooyin kuma taagtaan. Gabdhuhu waa daacad weeye. Marka gabdhaha waxaa loo baahan yahay in waddankan loo dhiibo maamulkiisa, gabdhe in loo badiyo, dalka iyo dadkaba iyagaa u naxaya.
Waa gartay.
Taasay ka dhigan tahay, ani qof ahaan taasay iiga dhigan tahay.
Waa gartay. Ma waxaa la is oran karaa dadaalka ay haweenka kala duwan sameeyeen bay arrintaa ku timid, mise madaxweynaha oo aan ogeyn in doorashada golayaasha deegaanka haweenka si weyn oga qayb qaateen baa u gartay, miyaan oran karnaa?
Wallaahi anigu waxaan qabaa dadaalkii aan anigu hormoodka u ahaana waa ku timid, madaxweynahana waa nala qaatay oo wuxuu noola qaatay markii aan anigu la hadlay oo gabdhuhu waa noo qiray, shir noogu qiray inay gabdhuhu mudan yihiin, inay maaragtay maxaan ku irahdaa ay daacad yihiin, wax barteen, wax qaban karaan. Laakiin isla markaasna wuxuu noo bidhaamiyey madaxweynaha in aan laga tallaabsan karin arrinta 4.5-ka ah oo arrinta mar walba kusoo foorarsanaysa qabaa'il, yacni wax qaybsiga guud oo dadku qabaa'il bay ku qaybsanayaan. Yacni wasaarad walba, reer walba wuxuu rabaa qofku asaga keensado wax loo siiyo. Marka taasna waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto waxaa jira gabdha Haldoor la yidhaahdo oo group aan ka tirsanahay oo iyagana haldoorka ah Puntland oo iyagana qoraallo u qoray kadib aan soo baxay madaxweynaha iyo wasiirada iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka oo ka dalbanayaan shirweyne guud in la sameeyo gabdhaha ah ka dalbanayaan, oo ilaa iyo haddana gabdhahaas ayan jawaab weli helin in loo soo jawaabo shirweyne haweenka oo guud in la sameeyo, taasoo ahayd in looga hadlo caqabadaha haweenka haysta guud ahaan haweenka reer Puntland khaasatan, oo levelkii ay taagnaayeen ay dareensan yihiin inuu maaragtay hoos u dhac uu ku yimid. Haddase haddiiba saddex wasiirna la magacaabay, waxaa laftirkiisa inuu nooga soo jawaabo gabdhahaas aan ka mid ahay in maaragtay baaqaas ah oo dalbadeen in ay shirweyne guud ay sameeyaan oo haweenka ah dowladduna ku taageerto, taasna in la fuliyo ayaan filahayaa. Gabdhahana hadda cusubna ay hormood laftirkooda ay ka noqdaan hawshaas ma aragtay gabdhuhuna soo qoreen, haweenka haldoorka Puntland ay soo qoreen, intaana la tixgeliya ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Madaxweynahana waa kaga mahad, mar kasta waa u Mahad celinaynaa, waayo hal wasiir baa haysanay, haddii saddexna la siiyey, man laa yashkuru naas laa yashkuru allah. Qofka Ilaahay ku dadka ku shukriyo, Ilaahay kuma shukriyaan. Marka waxaa weeye waa inaan shukran idhahnaa no matter what, wax kastaba maaragtay inaan maaragtay madaxweynaha u mahad celino waa ku khasbanna, waayo wax wanaagsan baan maaragtay aan u aragnaa dhanka haweenka. Anugu dhanka rag ka hadlayo, dhanka haweenka mar walba uga hadlayo. Dowladnimada Puntlandna waxaad ogaataa mar walba, rag iyo dumarba, in loo baahan yahay dad kaadar academic ah oo maaragtay waxqabadkooda ay maaragtay wanaagsan yihiin in dowladda mar walba lagu soo daro si dowladdu ay waxna qaado oo u taaba qaado. Waa arrin muhiima iyadana.